Xaajadaha muxuu ahaye oo ay noo keentay hay'adda GIZ. Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta gaadiidka kala wareegno hay'adda GIZ, oo runtii muddo badan ba ay wada shaqayn u leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha. Baabuurta maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta hay'adda ka socdaaba baabuurtii ugu horreysay, kuwii ugu dambeeyena noqon mayso, laakiin waa wada shaqaynta runtii GIZ iyo wasaaradda beeraha ka dhexeeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii runtii aan codsiga qoray. Waxaan u malaynayaa muddo 3 bilood gudaheegaa bay ahayd. 3 bilood baan warqadda qoraalka bixinay in maadaama ayaxii fara kulul ku hayo gobollada Somaliland dhinaca beerleyda ama dhuldaaqsimeedkaba, inaan gaadiidku ay maadaama gaadiidka nagu yaraadeen in hay-adahan wada shaqaynta leenahay codsi baan u qornay. Hay'adda GIZ runtii codsigii maalintaan u qoray, maalintii labaadba emailka way iga soo jawaabeen, waxayna ii ballan qaadeen inay bixin doonaan saddex baabuur oo xaajadaha muxuu ahay nooc u dambeeya. Saddexda baabuur xaggeena dambe taagan, laba baabuur waxay ka hawlgali doonaan muxuu ahay xaruntan Hargeysa. Hal baabuurna wuxuu ku qoran yahay Burco oo isku du'a magaalada Burco imika nala jooga ayaa la wareegi doona isagana, oo Burco gaar ugu qoran yahay. Labada gaari kalena xarunta ka hawlgeli doonaan. Waxaan loo isticmaali doonaa mar walba emergency-ga qaybta ayaxa. Ka Burco tegayna waxaa loo isticmaali doonaa un isagana ayaxa inuu muxuu ahay war, maadaama gobollada bariya galbeedka uu dhibaatooyin badan lagu hayo ayaxo. Aad iyo aad baan runtii iniga mahad celinayaa dhalinyartan qiimaha leh ee baabuurta.